Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka dhacay duqeymo xooggan. Ciidankii Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa lagu duqey goobay ku sugnaayeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay. Haddaba maxay ka dhigan tahay iyadoo siyaasad leysku hayo in laysku adeegsado diyaarado dagaal oo laysku duqeeyo guud ahaan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doona xogaha degdega ah, iyadoo diyaaradaha Turkigu ay kor ka ilaalinayaan ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ay ka socoto markaasi ee caleemasaarka hogaamiyaha maamulkaasi kursiga xoogga ku helay, Aadan Madoobe. Warbixin ayaan eegi doonaa ku saabsan qodobkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dhinacyada ugu sarreeya dalka gaara Baydhabo iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya ee ammaanka oo aada loo adkeeyey, ciidanka dhulka howlgallo ka bilaaba xaafadaha kala duwan iyo duleedka Baydhabo, diyaaradaha F-16 oo dul heehaabaya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Baay ayaa soo koobaya. Halkee ayayse ku sugan yihiin ciidanka Lafta Gareen ee duqeymaha loo adeegsaday? Guud ahaan qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan daqiiqadaha kooban tabinteenna. Ila joog bilow ilaa dhammaan. Aynu eegna marka hore.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Khasaare kala duwan ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhasheen duqeymo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidankii Lafta Gareen, sida la sheegay aagag aan ka fogeyn magaalada, iyadoo wararka hordhac ay sheegayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidamadaasi kadib markii diyaaradaha F-16 ee Turkigu uu markaasi ee leeyahay kana howlgala Soomaaliya ay fuliyeen duqeymo kala duwan oo lagu sheegay inay bartilmaameysadeen, sidan xogta ku hayno, ee ciidankaas oo ku sugnaa meelan ka fogeyn markaasi magaalada Baydhabo. Inkastoo tiro rasmiya khasaaraha ka dhasha uusan jirin, haddana duqeymahan ayaa ka dhacay aag la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay ka socdeen, kuwaasoo muddooyinkii dambe weeraro ka geysanaya magaalada Baydhabo. Waa ciidanka Lafta Gareen. Baydhabo ayaa markaan waxaa ka socda munaasabadda caleemasaarka hogaamiye Aadan Madoobe. Sida xogtu sheegayso, waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidanka Lafta Gareen. Laakiin su-aalaha ka dhashay ee aadka u culus ayaa waxaa ka mid a: sidee suurtagal ku noqon karta iyadoo laysku hayo siyaasad, wadahadal la geli karo, leysqanci karo, in laysku adeegsado awoodda ugu dambaysa oo diyaarado laysku duqeyo? Maxaa loo fasiri karaa? Inkastoo ciidanka Lafta Gareen iyagoo qudhudoo dhowr jeer soo weerareen magaalada Baydhabo, haddana yacni marka la eego waxaa laysku hayaa waa siyaasad iyo kursi iyo doorasho. Lafta Gareen doorashadii uu qabtay tan Aadan Madoobe uu qabtay waxba kama duwaneyn marka la eego tirada lagu markaasi uu ku soo baxay natiijada doorashada. Farqi weyn uma dhexeeyo, inkastoo ay ku xidhan rabitaanka Villa Soomaaliya iyo qaabka loo maray guud ahaanba. Laakiin dhinaca kale marka la eego, iyadoo si ka duwan sidaasi loo maaray karay, ayaa hadda waxaa soo baxaya in laysku adeegsanayo markaasi awoodda ugu dambaysa oo ah awood dagaal marka la eego dhammaan dhacdooyinka dhacay iyo duqeymaha la fuliyeyba. Sida wararkeena saaka ku sheegnaba, Baydhabo xaalkeedu waa allow sahal amuuraha. Aadamadoobana boqolaal kun oo doolar ayuu ku bixinaya ee xafladan, taasoo muujinaysa yacni aag ka mudan inuu jiray oo lagu bixi kara dhaqaalaha oo dib u heshiisiinta ugu horeyso, dadka tabaalaysan ugu horeeyaan in gargaar loogu sameeyo, sidoo kalena yacni in xaflad intaasoo dhaqaalaha lagu bixiyo oo Aadamadooba uu ka doorbido shaqadii loo egmado mid ka duwan Caleemasaarku wax yacni macnaha ma keenaya marba haddii lagu dhaariyo hogaaminta xukunkaas iyo maamulkaas. Muhiimadda koobaad waa inaad diiradda saartid dadka xukumaysid iyo deegaankaad xukumaysid inay noqdaan kuwo ka turjumaya hogaamintaada. Laakiin bilowga marka kursigaasi lay dhaariyo, ha lay heeso oo ha lay niikiyo oo yacni waa qodob u muuqanaya inuu yahay culayskiisa, yacni qodob culayskiisa leh, waa laga maarmi karay siday qabaan dadka ee arrimahan ka faallooda. Su-aashu marka waxay tahay, dooday kama taagna in kursiga la isku hayo. Tusaale waa Madaxweyne Xasan oo hadda duqeeyey mucaaradka Muqdisho degan weeyaan. Haddii la duqeey ciidanka Lafta Gareena ku sugan duleedka Baydhabo, taasay lamid tahay. Dhanka kale, ammaanka magaalada ee xarunta gobolka Baay ayaa si weyn loo adkeeyay. Halkaas waxaa dul hehaabaya diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Sidoo kale ciidamo dheeraada ayaa la dhigay gudaha iyo daafaha magaalada, iyadoo sidoo kale hawada magaalada lagu arkayo F-16, daroonka Bayraktar la yidhaahdo oo dul hehaabaya. Howlgal amni xaqiijin ayaa sidoo kale ka socda gudaha ee magaalada Baydhabo, iyadoo la sheegay ciidanka dhulka inay howlgalla ka wadaan xaafadaha kala duwan ee Baydhabo. Ujeedku waa in laga hortago in la carqalada xafladda caleemasaarka, maadaama bannaanka ay joogaan ciidamada taabacsan Lafta Gareen, dhanka kalena kooxda argagixisadu ay joogaan. Sidoo kale caleemasaarka waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda haatan ku sugan ee Baydhabo, iyadoo horay halkaas ay u gaareen dhinacyo kala duwan. Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaara Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Xamse ayaa garoonka Shaati Guduud waxaa ku soo dhoweeyey Aadan Madoobe. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa la sheegay inay halkaasi u tageen xafladdaas inay khudbad ka jeediyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ciidankiisa ilaalada oo ammaanka gacanta ku haya ayaa markaan bilaabay ee sida la sheegay howlgallada, iyadoo taasi ay suurtagal ka dhigayso isbedelada dhici kara ee guud ahaan dhinaca ammaanka marka loo eego. Waaya arrintaasi marka laga soo tago, Baydhabo waxaa ku sugan hoggaanka dalka ugu sarreeya maanta, ka soo bilow madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kusamaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale xubnaha kale ee dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada. Halkaas waxay u joogaan in Aadan ay markhaati ka noqdaan munaasabadiisa. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan in Muqdisho iyo Baydhabo oo markaasi isku jira 200 iyo ku dhowaad 50 kilomitr marka la eego, ama 246 meelaha isku jira, in marka la eego loo daabulo intaasoo ciidan ah diyaaradihii dagaalka, maxay ka dhigan tahay? Waa su-aal u baahan qiimeyn dhab. In hogaamiyuhu munaasabad uu sameeyo oo lagu soo dhoweeyo oo yacni la caleemo saaro, dadku waxay u arkaan inaysan ahayn mudnaanta koobaad ee xukun shaksi loo doortay, laakiin ay tahay qodob laga maarmi karo marka la eego Koonfur Galbeed noocay tahay, waxa ka dhacay iyo xaaladda guud siday tahayba. In boqolaal kun oo dollar lagu maalgeliyo in laysku heesana waa qodob kale oo marka la eego isagana kuu muujinaya heerka iyo sidoo kale halka la kala joogo maanta. Taas ayaana ah qodob u baahan qiimeyn iyo sidoo kale jihada la aadayo. Waayahay, ee ciidanka Lafta Gareen muddooyinkii dambe waxay ku sugnaan gobolka Baay, waxaana la sheegay inay howlgallo ay uga soo horjeedaan hogaaminta Aadan Madoobe ay samaynayeen muddooyinkan. Sidoo kale ciidankaas waxa ay xoogga saareen, sidan xogta ku hayno, in ay si togan ula falgalaan dhammaan dhacdooyinka taagan, iyagoo ka jawaabaya eedeymaha iyo sidoo kale diidmooyinka ku saabsan inay ka soo horjeestaan in Aadan xukunka sifaha ku yimid ay diidaan. Lafta Gareen fariisanayo ku leh dalka dibaddiisa. Taliyii hore ciidanka asluubta Soomaaliya kama marna oo waxa uu ku sugan yahay markaasi ee isla sida la sheegay gobolka Gedo, inkastoo hadda inuu aaggaasi joogo iyo in kale weli aan la xaqiijin karin. Wasiiro, taliyaal ciidan, guddoomiyaal degmo iyo dhinacyo kaleoo muhiima iyaguna waxay joogaan Ee gobolka Baay. Ciidankan ayay hogaaminaya. Tira ahaan ciidankan waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan ilaa iyo sidoo kale ku dhowaad 1000 askari. Ciidanka Lafta Gareen daacadda u ah waxaa ku jira wasiiro hore, mas-uuliyiin dowladeed, waxaa sidoo kale ku jira guddoomiyaal, afhayeenkii Lafta Gareen, ragga hogaaminaya ciidanka weeyaan. Waxaa loogu talagalay arrimahaasi inay kaalin xoogan ku yeeshaan isbedelada dhacaya, laakiin sida hadda muuqata filashadu waa in awood laysku maquuniyo, kursigana laysaga kiciyo. Sidoo kale halkaasi waxaa ka dhacaya kulamo kale. Waxaa ku sugan musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka ee Villa Soomaaliya ee kursigan la doonaysa, waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa sidoo kale ku sugan musharaxiinta kale oo iyaguna kursigan doonaya. Dhammaantood qorshaha halkaasi loo tegay, sidaan xogta ku hayno, waa qorshe ku saabsan in awoodda laysugu geeyo, in la iswaafajiyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxtooyada, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, inay hal meel ka wada yimaadaan, rabitaanka Villa Soomaaliyan ay ku dhacaan dhammaan. Taas ayaana ka dhigaysa qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya in mar kale awood laysku adeegsado. Dibaan ka faahfaahi doonaa wararkaasi wixii dheeraad ah iyo khudbadaha la jeedi doono iyo xaaladda guudba, laakiin si guud marka loo qiimeeyo, Baydhabo waxay ku jirtaa marxalad hubanti la'aan. Hubanti la'aan waxaan ula jeedaa waxaa la isku adeegsanayaa markaan siyaasad iyadoo la isku hayo awoodaha ugu dambeeya. Taas ayaana ah qodob lagu qiimeynayo hadba xaalku siduu yahay. Ila joog.